Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa?
Si fiican.
Maasha Allah. Dhammaan waa idin salaamayaa caawa martida sharafta leh oo naga soo maaragta nagala soo qayb gashay soo dhoweynta wasiirka waxbarashada Puntland, Wasiir Cabdulaahi. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysano, inaan isxushmayno oo mahadsantihiin. Wasiirka aniga waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego intii horta aan la joogay wasaaradda waxbarashada. Nasiib baan u yeeshay inaan la joogo oon arko horta duruufta uu ku shaqeeyo iyo meesha uu ka tegay. Qof kasta oo dalka u huro waqti wuxuu mudan yahay sharaf gaara. Wasiirku ma ahan mid, ma aragtay, gurigiisa 5 saac ku gaara. Waa wasiir subaxii siduu u fadhiisto kursigiisa 5ta galabnimo ka baxa. Marka Soomaaliya dadkeenna uma badna bay dhahaan sidaas in loo shaqeeyo, laakiin anigu waan soo arkay in uu yahay shaksi ka daacad tahay una diyaar ah in uu ka tago wax, ma aragtay, taariikh ah. Inta uu joogana uu ku dadaalo in uu waxbarashada reer Puntland uu gaarsiiyo meesha uga yimid meel ka fog. Run ahaantii waa uga mahadnaqayaa shaqooyinka badan iyo dadaalka badan uu geliyo waxbarashada. Waxyaalaha uu hadda uu qabtay inta wasaaradda uu joogay waxaa ka mid ah oo aan anagu aan noqonay nasiib u yeeshay dadkii wax ka saxay manhajka reer Puntland, baraha iyo bartahaba, in macalinka iyo ardaygabu ay haystaan daruustoodii, buugtoodii ay ka dhigan lahaayeen. Farxad bay noo tahay inaan haysano manhaj dhammaystiran oo aan ahayn mid Soomaali keliya ku qoran, uu yahay mid Carabi ku qoran, isla manhajkii ah, haddana afka Ingiriiska ku qoran, intabana loogu talagalay in dadka qof kasta luuqadda uu ku rabo inuu wax ku barto ama uu ku soo baran jiray, hadduu meelo kale ka soo bartay, markuu Puntland yimaado inaysan waxbarashadiisi dib uga dhicin ee halkii uu kasii wadan karo. Annaga waxyaalahana laga rabay diyaasbarada ma aana noqon dad ku guulaystay in aanu ka qayb qaadanno duruufaha adag ee wasaaraddu ay ku shaqayso. Weli waxaan nahay dad ka sugaya in ay dal dabade, maaragtay, dibadahaas ah ay soo caawiyaan waxbarashada. Hadda ka hor wasiirka wuu yimid, waxaana u qabanay shir sidaan oo kale ah. Dadka reer Puntland waxay ballan qaadeen in ay ku deeqi doonaan 200 oo kombyuutar oo ah duruufihii markaas uu wasiirku uu ka sheekeeyey, dhibaatada dhinaca ka haysata technologyda iyo sida ay ugu hooseeyaan ardaydu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in, maaragtay, arrintaas ay maalin un lagu guulaysto. Weli laguma guulaysanin. Weli dadku waxay isku abaabulaan si waxaan u malaynayaa gooni gooni ah, laakiin waxaan rajaynaynaa barnaamijkii Ifiye oo ahaa mid aniga iyo wasiirku aanu ka shaqaynaynay inay diyaasbaradu ee ka qayb qaadato waxbarashada dalka, ayna noqoto mid, ma aragtay, joogto ah, si aan uga baxno in aanu ku xirnaano dowlado dabada maaragta dibadaha ah iyo, ma aragtay, inay dadku ay sugaan inay dad kale wax u qabtaan, laakiin iyagu noqono, anagu noqono kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u qabta. Marka kolley anigu waxaan ku faraxsanahay, waxaan rajaynayaa qof walba oo halkan fadhiya iyo intay maqlaysaba in dalka dadku ay u noqdaan, horta ay soo arkaan daruufaha yaalla iyo qof walbana uu arko qeybta uu ka qaadan karo. Maxaa yeelay anigu waxbarashada waxay ila tahay waa halka keliya oo wax kasta oo qaldan laga saxi karo. Wax kasta uu qofku uu oran karo dalka waxa uu ka qaldan yahay waa la saxi karaa. Ilmahayga iyo anigaa tagnay dalka, taad xasaa xataa waxay tusaysaa dad badan in markaa ilmahaaga dalka geysid ay halkan ay ku haysteen wax walba.
Inay iyaguna wax soo bartaan, dadkuna ay ka bartaan inaysan dalku uusan ahayn qofka keligiis inuu taga ma ahan, inuu ilmihiisaba geyn karo. Annaga waxyaalahana laga rabay diyaasbarada ma aanan noqon dad ku guulaystay in aanu ka qayb qaadanno duruufaha adag ee wasaaraddu ay ku shaqayso. Weli waxaan nahay dad ka sugaya in ay dal dabade maaragtay dibadahaas ah ay soo caawiyaan waxbarashada. Hadda ka hor wasiirku wuu yimid, waxaana u qabanay shir sidaan oo kale ah. Dadka reer Puntland waxay ballan qaadeen in ay ku deeqi doonaan 200 oo kombyuutar oo ah duruufihii markaas uu wasiirku uu ka sheekeeyey dhibaatada dhinaca ka haysata technologyda iyo sida ay ugu hooseeyaan ardaydu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay arrintaas ay maalin un lagu guulaysto. Weli laguma guulaysanin. Weli dadku waxay isku abaabulaan si waxaan u malaynayaa gooni gooni ah, laakiin waxaan rajaynaynaa barnaamijkii Ifiye oo ahaa mid aniga iyo wasiirku aanu ka shaqaynaynay inay diyaasbaradu ee ka qayb qaadato waxbarashada dalka, ayna noqoto mid ma aragtay joogto ah, si aan uga baxno in aanu ku xirnaano dowlado dibadaha ah iyo ma aragtay inay dadku ay sugaan inay dad kale wax u qabtaan, laakiin iyagu noqono, anagu noqono kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u qabta. Marka kolley anigu waxaan ku faraxsanahay, waxaan rajaynayaa qof walba oo halkan fadhiya iyo intay maqlaysaba in dalka dadku ay u noqdaan, horta ay soo arkaan daruufaha yaalla iyo qof walbana uu arko qeybta uu ka qaadan karo. Maxaa yeelay anigu waxbarashada waxay ila tahay waa halka keliya oo wax kasta oo qaldan laga saxi karo. Wax kasta uu qofku uu oran karo dalka waxa uu ka qaldan yahay waa la saxi karaa. Ilmahayga iyo anigaa tagnay dalka, taad xasaa xataa waxay tusaysaa dad badan in markaa ilmahaaga dalka geysid ay halkan ay ku haysteen wax walba, inay iyaguna wax soo bartaan, dadkuna ay ka bartaan inaysan dalku uusan ahayn qofka keligiis inuu taga ma ahan, inuu ilmihiisaba geyn karo.
Akhyaarta sharafta leh ee caawa shirkan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo Senator Maxamed Cismaan Majino, wasiir hore, wasiirkii hore ee dekedaha Puntland ahaa, Wasiir Yaasiin Ciise oo isaguna ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Ambasador Mulki Cabdisamad Xaaji Xuseen, odayaasha sharafta leh, qaybgalayaasha rag iyo dumarma, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii ugu sarraysay ay u sameeyaan waxay ahayd runtii go'aan la qaatay oo shacabweynaha Puntland, madax iyo dhaqan iyo shacab iyo cid kastiba ay qaadatay, dadkaasi inaanay haba yaraatee dareemin culayska iyo tacadiga iyo dhibaatada loogu geystay magaaladii ay degganaayeen boqolaalka sano oo ay ku nabad qabeen, in tacaddi, qaxin, layn, duqayn ilaa iyo maanta socota ay ku socoto, oo runtii ah xaqdarro iyo gardarro aan la garanayn meesha ay u socoto. Dadka dhulkaas deggan oo taariikhdooda laga sheekeeyey, oo runtii 100 sano taariikhdii ay dhigeen hadda ay u muuqato mid tii oo kale ah in ay soo socoto. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaan Puntlandba in ay guushana gaari doonaan kana bixi doonaan duruufta iyo dhibaatada haysata. Markaad joogtid Laascaanood iyo Puntland aad joogtid, dhibka ku dhacaya, dhimashada ku dhacaysa, barakaca iyo qaxa ku dhacaya, dad u dhabar adaygay oo maanta haddii 10 qof ay hal meel ku wada dhimato ama 20 qof ay dhimato, aan innaba dareen ah in dad dhintay aanay gelayn, dad u dhabar adaygay Oo runtii raba, u diyaargaroobay in ay guul midnimo Soomaaliyeed iyo xorriyad ay gaadhaan ayaa dadkaasi u darban yihiin. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan, qiyaastii arday 32,000 oo arday ah oo ka soo barakacday magaalada Laascaanood iyo tuulooyinka u dhowdhow, inta badanna ku soo qaxday deegaanada Puntland ilaa iyo deegaanka, ilaa deegaanka intay ugu shishayso Buuhoodle, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Badhan, ilaa Fiqi Fuliye, ilaa iyo tuulooyinka degmada Ceerigaabo ku xeeran inta u dhaxaysa u qaxay. Dowladda Puntland waxa ay amar ku bixisay dhammaan ardaydaasi, heer kasta ha lahaadeen, ilaa heerka xadaanada ilaa iyo heerarka ugu sarreeya ee jaamacadaha dalka dhiganayay magaaladaas, dhammaantood in ay waxbarashada Puntland ay ka qayb galaan, iyada oon haba yaraatee wax dhaqaalo ah iyo wax shuruuda lagu xidhayn. Arday badan oo reer Sool ah waxay ku biirtay iskuulladii iyo jaamacadihii Puntland. Ilaahay waxaa mahaddiis ah, arday fara badan, qaar fara badan waxaa laga yaabaa oo inay dagaalka ku jiraanba oo ay damiirkooda qaarkood uu siin waayey, xataa dhallinyaradii jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhiganaysay inay xataa dagaalka ku biiraan oo ay duruufi u geysay. Waxaa jira dad fara badan oo aan aragnay oo saamayn uu ku yeeshay dagaalku, arday badan oo qulub iyo werwer iyo maaragtay waxyaabaha laga dhaxlo dagaalada, carruur badan oo ay maskaxdooda ay dagaalkaas uu saamayn ku yeeshay. Yacni traumaha ku dhacay carruurtaas waa phenomena uu ka dhaxlay ardaygaasi dagaalka iyo tacadiga gardarrada ah iyo xaqdarrada ah ee Laascaanood loogu geysanayo. Runtiina waxay noqon doontaa waxyaabaha mustaqbalka lagaga xisaabtami doono arday Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo reer Laascaanood ah, dhibaatada iyo raadka uu ku reebay dagaalkaasi arday wax baranayay. Waxay noqonaysaa waxyaabaha uu adduunku uu ku xisaabtamo iyo dadka waxaa geystay in dabcan lagula xisaabtamo mustaqbalka, insha Allah. Haddaan intaa ka gudbo, adeer wuxuu yidhi baahidu waa 6 ilaa 12. Anna waxaan idin leeyahay baahidu weli waa 6 ilaa 12, ama Sool ha joogto ama dadkii soo qaxay ha noqdeen ama qadiyadda socoto ha noqoto, weli waa 6 ilaa 12. Fahamka noocaasa iyo hadalka uu adeer sheegay waa dhab, baahidu nooc kasta waa u jirtaa. Halkaa marka haddaan kaga gudbo arrintaas Laascaanood, waxaan rabaa wax yar inaan taabto marka mawduuca waxbarashada ku saabsan ee Puntland. Sida aynu ognahay, dowladdii Soomaaliya.